Reer Liverpool inaad ii hambalyo waa maleynaa, maadaama gambarkiin uu toosay hambalyo. Arteta iyo Arsenal horta dhibac ka badan u khalmeen inay badiyaan, banooni fiican ay soo bandhigeen, laakiin Arteta khaladkiisa le ku dhacday. Waxaan oo dhan waa badin lahaa isle ciyaarta si nadiif ah, weliba raaxa leh inuu ku badin lahaa muuqatay. Ninka fulinimo badanaa laga arkay. Merino intee soo wadaa? War Eze ninka Odegaard booska inuu kala bax tobankaas aa ku aamintaa la rabo, maadaama uu dhaawacay. Horta aa baraaweysid, maxaa haysaa? Ninkan nin Premier League yaqaano waa, Premier League kuma cusbo, inaa soo fasaxday ahayd. Waxaa ku arkay Arteta in aragtay ma aqaano, kooxda kale difaacu kusoo gala waa is ilaalina, kooxda kale inuu arko rabaa. Maxaa haysin horta idinka? Dan City markuu arkay barooni inaan hayn karin, baas ay isku aadin karin, controlka ciyaarta dhan ay ku adag tahay, boortierigeeda isku soo xawilaya, waa la suraa. City suraysa kubadda, boortieriga soo tuur leeyahay oo weerar soo geliyay. Waa mar hogaanka laga qabtay, laakiin 45 daqiiqa laga dhiman tahay weerarkaada ragga awoodda lahaa markaasaa keentay. Markaas waxaa sheegaysaa dee se khaladkaa gashay laguga qaabaa, barbaraa qaadatay. City noocaan inaad dhibic ka qaadatin dee waxaa waa wax aad u xun waay. Daacadda markaa ka hadalna, City waa liidatay. Pep Guardiola aan isma dhehaynin back five inuu soo galay, shan difaac soo fiir Ake bedel ku keenay, shan difaac inuu soo galay, Haaland bixiyey oo Gonzalez number 6 keenay, wuxuu dheelaya 5-4-1. Weliga maku fikirin xataa Pep Guardiola nooca u dheelaya. Bortierigiis kubadda waa sura. Maalin hore markuu imaanaya Donnarumma seefaf uu leeyahay, saxa waa idin sheegay, seefku ku fiican yahay. Weliba waxaa City ay ka dhistay inuu fiir kubadda ku bixiy. Waagi waa idin sheegay, fiirkiis kubadda waa liidatay, laakiin Donnarumma marka la keenay kudha controlku waa sii xumaan doonaa le, sidii yaa dhacday. So kulan waaweyn waxaa kubadda baasami kartaa maanta City noocaan leh, koox yar oo iska tabar yar oo sida United iska liita leh kubadda ay kusoo baasi kartaa. Waa in City difaaceeda ilaa bortieriga inuu saas yahay. Kubad ninkan baas badan ma laha, hala u baasay, tan labaad waa tuuruyaa leh. Marka waxay soo kordhiyeen long ball oo ah bortieri Haaland inuu la dheelo. Haaland difaacyada markuu ciriiriyo kubadda ay ku dagaalamaan, difaacu ka ciriirina, doog waa qabsanaa. So qaybtaas perfect ay ahayd, laakiin difaac la ahayd maanta waa lagu soo garaacay, Pepka lagu soo garaacay, waa lagu soo garaacay. Arteta khaladkiisana ku dhacday Arsenal. Pep Guardiola dhibacdan waxay isleen dheeman u tahay maanta hadda camal agtiisa dii laga weydiiyey, inkastoo xilli dambe markii laga baraajiyo xoogaa ka xumaanaysid, haddana Arsenal awoodda ay lahayd, qaabka ay ugu faa'iidaysu haysay iyo City tabar xumadeeda markaa fiirisid, war laba baas 3-1-2 ma la isku dhufsan karaa? So koox saase inaa gurigaada barbara kaa qaadato adoo horyaala rabaa leh, wax aad u xun waayo. Marka Arteta eedii o dhan caawa asa dusha saaran isleen dhibacda Arsenal laga qaatay, qof kaloo eeda loo saaraya maba lahaba. Donnarumma save fiican uu sameeyey, waa arkaysa inaan maleynaa save badan uu sameynaya, laakiin wax yar wax hoos u dhigay kubadda goosh oo kasoo baxay, inkastoo Eze qaabka kubadda u tuuray aad perfect u ahayd, Martinelli taabashadiisa dahab ahayd. Wax kale kubadda bortieri dheer waayo Donnarumma inaad kor qaadid waxaa qiyaas badan u baahan tahay, gooshin ay ku aad oo goosh kor ay ka marin. So kubad fiican uu dhaliyay Martinelli, form waaye ninkan. Kambiga hore xitaa City inuu keenay ahayd, dhulku ordaa uu leeyahay, Trossardka inuu gadaal iska dhigta, Martinelli uu kusoo bilaabo. City waa soo baxay xoogaa markii hore, waxaa banooni yaro furan garabkeed ord waa laga helaa. Sida kubadda camal kubadda noocaas highline wax ku ilaalinaya kuliyahay mararka qaar, inkastoo caawa difaac u badnaayeen, kubadda noocaas waa ka heli lahaa daqiiqadii hore. Waa dhiirsiga macalinka xoogaa waxaaba ma aqaan mise u fikira qaab kale u fikiray. Marka hambalyo reer Liverpool, idinka hambalyada iskale. Dhinaca City Haaland formkiisu waay, Doku labada sano inaa fiican form mahayna, wax kaloo weyn oo City ahaysa ma laha. City waa ka dhamaatay, waa ku daysay daacadda markaa ka hadalno maayo. Waa idin salaama saaxiibyaal, soo socota.